10 ragga ka mid ah oo sifooyin la imaadeen oo la lacnaday, adduunka korkeedana socdaan oo malcuuniin ah. Dembigaa ay sabab ku sababsadeen lacnadda hadday ka toobad keeni waayaanna ay maarata aakhare wax u yaalla aan jirin oo jannada Ilaahay ayaga ay kala fog yihiin. Hadday ka toobad keenaanna towbada Ilaahay waa aqbala Rabbi subxaana wa tacaala. 10-kaa nin marka waa malcuuniin, siduu nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa nin ee la lacnaday lana imaadeen asbaabtii lagu lacnadi lahaa, waxaa u horeeyaa, siduu nabigeena sheegay cal salam, ninkii sameeyo camalkii ay samayn jireen qowma Luutin. Acuudu billaahi, waa arrin aada u xun weeyo, waana ragga oo ragga wax ka daydo. Waxaa la arkaa hadda dadka isku sheegaya inay adduunka horumar ka gaareen, inay qaarkood ku fidmoobeen waxyaalahaas qadaa'irka ahee maaragtay aadka u foosha xun. Waxaad og tihiin fidrada saliimka ah diidi, iskaba dhaafba islaamnimo iyo diin. Xoolahaad aragteen qaaliban mid lab ah mid lab ah wax kama raadsado. Marka inaad qof insaan oo Ilaahay caqli siiyey oo Ilaahay diin siiyey, kitaab loo soo dejiyey, nabi loo soo diray, inuu rag rag wax ka daydo waa arrin aada u xun. Waanaad ogtihiin qoomkii sameeyey inuu Ilaahay uu maaragtay halaagay. Ninka arrintaas sameyna nabigeena wuxuu yihi waa malcuun man camila camala qowma Luutin. Nabigeena alay slam saasuu yidhi, ninkii sameeyo camalkii qowmu Luut uu sameeyey waa malcuun buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sifa iyo arrin dhaqan aad u xun weeye, waana dhaqan la rabo bulshada islaamka inay daahir ka noqoto. Hadda waxaad arkaysaa dad ku faanayaan ee maaragtay arrintaa ku faanayaan oo faafinayaan oo ummadda dhexdeeda faafinayaan, waana arrin khatarteeda la weeyo. Midda labaad, qofka labaad oo malcuunka ah, almuxallal qofka la yidhahdo weyo. Yacni nin baa islaantiisa furi, dalqadihii baa ka dhammaani, islaantii baa inay noqon, waa xataa tankixa zawjan hayruhu. Ninka kuma noqon karo ilaa gabadhan ay nin kala guursato oo khiyaarkiisa uu u furo oy weli taba ehel iska dhigtaan. Marka wuxuu xeeladaysibu marka geli, qof buu soo baryan, wuxuu leeyahay ii nikaaxso iina fur, haddana muxallal baa la yidhaahdaa. Marka ka waxalilayo ee arrintaas samaynaya ee lasoo kiraysanayo, nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ataysulmustacaar, waa orgi lasoo qoorsaday, orgi maarata ari lagu darsaday oo lasoo qoorsaday buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka midka muxalalka ahee wax xalaalaynayo mana xalaaloobeysaba, mana xalaaloobayso, waa malcuun suu sheegay nabigana cal salam, lacana Allahu almuxallala walmuxallala lahu buri nabi cal salam. Allaha lacnado oo lacnadii alla dushi lacan haddaad maqashana waa naxariista Ilaahay ha lagaa dheereeyo. Haddaad maqasho waa malcuun, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey wey. Adiya naxariis Ilahay waad kala fog tihiin. Marka nabigeena wuxuu lacnaday ninka muxalalka ahee lasoo kiraysto. Saddex, wuxuu nabigeena lacnaday midka wax loo xalilayo ee raba in loo sameeyo wax beenbeen ahon waxba ka jirin, wax beenbeen ahon waxba ka jirin midka raba in loo sameeyo, asagana waa malcuun bur nabig al slam. Soomaalida dhexdeeda waxay sheegaan arrin ka dhacday. Mid baa wuxuu yidhi taxliil ii samee, markaasuu nikaax beenbeen ahon waxba ka jirin oo shuruuddiisa dhammaystirnayn ayuu u nikaaxsaday. Meeshii la rabay marka inuu maarata u banneeyo yuu ku dhegay. Marka wuxuu yidhi nin yahow ii fur. Marka wuxuu yidhi kuma furaayey, meesha waxaad adiga ku aragtay waa lagu arkay buuri. Waa un maaragtay xumaan iyo fuxshi lagu heshiiyey wey. Marka rag fiican maaha raggaas. Qofka afaraad ee malcuunka ahe nabigeena uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam waman ataa imra'atahu fii duburiha, waa ninka ragga oo xaaskiisa gadaal dambe ka aado. Ilaahay wuxuu noo baneeyey meelo dayibaad ah oo Ilaahay ugu talagalay in awlaadda laga beero oo wanaagsan oo dayib ah oo loo hagaajiyey. Marka inaad garab marto oo meel Ilaahay kaa reebay aad aado, ayadana lacnadda Ilaahay baad ku sababsanaysaa, lacnadda Ilaahay baad ku sababsanaysaa. Waana shay aada u xun weeye, insaaniyadda ka fog weeye qofku inuu waxyaalahaas ku kaco oo xaaskiisi ka jamaaca meelahaas, maaragtay waa arrin xaaraan ahoon bannaanayn sharciga islaamka.